Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabdahu warasuuluh. Amaa bacd, walaalayaal, maanta waxaa cajiibaan halkan idinku haya. Bal eega mujrimnimada odayaasha Soomaaliyeed maanta ee siyaasadda ku dawakhay, ku dhex dawakhay. Bal eega Cali Khaliif tuu sameeyey. Baryahan oo dhan wuxuu ku dheganaa inuu beelaha SSC uu guntiga ku qaato oo meeshuu doono la maro. Tii markii laga diiday, dhibaha ugu weyn ee qabsaday waxaa ka mid ah deegaanka Buuhoodle. Deegaanka Buuhoodle sidii dowladdii u burburtay ilaa 90-kii ciidamo ayaa degan. Ciidamadaasu hub fiican bay haystaan, waa ciidamadii militariga ee Soomaaliya. Ciidamadaas hubkoodii iyo waxoodii halkaasay ku haysteen. Muddadaa waxay ilaaliyaan nabadgelyada mandaqadaasay ilaaliyaan oo ka shaqeeyaan. Wax badan bay intii ka geysteen nabadgelyada ereyada. Muddooyinkan dambe waa la wada ogaa, Somaliland baa isku dayday oo sheeganaysa dee mandaqadane Buuhoodle annaga inaga tirsan tahay, ayaa isku dayday dhowr goor, saddex goor bay mar walba waxay awoodahayeen isugu geeyeen, way kusoo jabeen. Soomaad garan, ciidamo fara badan waa kaga dhinteen, iyaguna dad maataa bay xasuuqeen, hase yeeshee way geli kari waayeen dhulkooda. Cali baryahan Somaliland waa ka la heshiiyey oo doonaya inuu Somaliland deegaanada ACC oo dhan hoosgeeyo. Hase yeeshee dee arrintii waxay ka socon weyday ciidamada halkaa jooga ayay arrintii ka socon weyday, meel uu ka dhaafo wuu waayey. Ugu dambayntii xataa garoonka Buuhoodle waa la ogaayo, waa tii u diideen oo yidhaahdeen kasoo degi maysi. Hadda bal mujrimnimadu intay leeg tahay eega. Hadda isaga iyo maamulka Somaliland ayaa waxay isla horena way u sameeyeen arrimo caynkaas oo kale ah. Waxay markan go'aansadeen in ay Buuhoodle ciidamada ku shaabadeeyaan argagixiso, ay dowladaha ajnabiga u sheegaan Maraykanka oo de meelaha hadda ciidamo badan oo argagixisala diris iyo waxaas u joogaan dhulka inay kusoo miineeyaan oo yidhahdaan halkaa waxaa jooga niman argagixisaabaa jooga oo laga joogi laayay halkaas weerara. Say u dhacday taasu? Maalin dhaweyd markii mandaqada uu ka dhacay, dhulkii uu ka dhacay cudurka shuban-biyoodku ayay mandaqada Buuhoodle ahayd iyo meelaha ku hareereysan. Hay'ado badan baa usoo gurmaday dhinac walba iyo dad caadiyaba waa loo soo gurmaday. Iyadoo gurmadkaas socda baa wax meeshii kasoo degay wafdi Maraykana, la yidhi waa Maraykan. Wafdigaas waxay soo mareen markii hore malaha warkooda waxaa laga helay Puntland baa laga helay. Puntland baa diyaaradoodii qasab kasoo dejisay. Puntland bay soo mareen. Waxay u sheegeen inay yihiin dad samafalayaal oo meesha ay soo bala eegayaan intay dhibaatadu la eg tahay, xanuunka ka taagan iyo abaartu intay baaxad la eg tahay baanu soo eegay. Sidii baa lagu soo daayay. Nimankaas Buuhoodle ayay kasoo degeen, way yimaadeen. Markiiba dadkii markii la arkay niman hay'ad, marka hay'ad samafala markay tahay dee hay'ad gargaar bay keentaa oo gargaar bay iyadoo gargaar sida bay timaadaa. Nimankan waa faramadnaay, waxay ilaaliya waxay sideen ma jirin. Qaabka ay nimankan u dhisan yihiin kama muuqdaan qaab dad shacababa kama muuqdo, waxa waa qaab askar inay yihiin way muuqdaan. Marka nimankan halkaasaa laga soo diray, waxaana maamulka Somaliland iyo Cali Khaliif baa isla ogaa. Cali Khaliifna Buuhoodluba joogay, isagaa ka hortegay, garoonkuu kaga hortegay, kusoo dhaweeyey. Nimankaasu diyaarado daroona iyo waxbay wateen, ereyadaas oo dhan bay sawirayeen, deegaanka Cayn oo dhan bay sawireen. Dadkana waxay isaga dhigayeen dad samafayaala. Marka saasay meesha ku yimaadeen. Bal marka mujrimnimadu inta ay gaadhay, ninkaas waa deegaankiisi, deegaanka uu sidaa doonaya inuu baabi'iyo. Wuxuu doonayaa inamada halkaa joogay ilaa 91-kii halkaa ku ilaalinayay dadka oo amniga dadka ka ilaalinayay inuu maanta kusoo hogaamiyo diyaarado Maraykan, inuu kusoo hogaamiyo buu doonaya isaga iyo maamulka Somaliland. Hore warkaa Faysal Cali Waraabaha uu sheegay, laakiin lagama digtoonaan. Bal hadda sidaad iila aragtaan, bal hadda dadka nimankan u fiirsada, niman shacababa uma eka, soomaad garan.
Warka ka dambeeyana, kilib ka dambeeyana, war kale ayaa ku jira isagana, bal daawada, dabeedna waynu falanqaynay.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle galabta goor gaaban waxaa soo cagadhigatay diyaarad waday wafdi ka socda waddanka Maraykanka. Wafdigan waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, Professor Cali Khaliif Galeyr, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar Xasan iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Khaatumo. Wafdigan ayaa soo dhoweyn kadib waxaa halkaa ka hadlay madaxweyne Galeyr, waxaana uu sheegay in wafdigan u yimaadeen Buuhoodle inay ka qayb galaan xaaladda haatan adag ee ka jirta deegaanka Buuhoodle, maadaama gobolka dilaacay cudurka shuban biyoodka iyo abaarana ka jiraan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa kan madaxweyne Galeyr oo halkaa isagu ka hadlay. Gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan ayaa isna halkaa ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
You're most welcome, and inshallah we'll have time. We lost few hours, but we'll catch up.
We'll make them up.
So we'll make them up.
We're not going to sleep for 3 days.
No, No sleep.
No sleep.
Probably the conditions won't even allow you to sleep. Jeclaan lahaa wafdigan inaan soo dhoweeyo. Wafdigana waa 8 nin oo dalka Maraykanka ka yimi iyo nin, where's Lars, oo waddanka Norway ka yimi oo siyaasi weyn waddankaas yaa isna ahayd inuu la socdo. Nasiib darro lama socdo, sababta weli maanan ogaan. Dadkana hadda sahan bay u socdaan. Diyaaraddan baahidii weynaydaynu u qabnay alaabta caafimaadka dee laguma talagelin, diyaaraddanna wax inay sooba qaado kuma talagelin, laakiin sahan bay u socdaan. War wax siyaasada dadkana uma socdaan. War dadkanu siday inoo caawin lahaayeen Ilaahay wuxuu inaga sii. Dadkan waxay u yimaadeen inay magaaladan iyo dadkan bartaan, wixii aynu ka dalabnana ay gacan inaga siiyaan, hadday ceelal tahay, hadday caafimaadka laftiisa tahay, hadday waxbarasho tahay. Marka dee waa soo
Waxaanu soo gaadhnay wafdi heer sare ah oo ka timid dalka Maraykanka oo hay'ado badan isugu jirta, halkana u timi caawimo inay ka geysato dhibaatooyinka ama abaareed ee jira ama caafimaad darri ee jira ama awalba dhibtii horumar la'aaneed ee jirta ay doonayaan inay wax ka qabtaan. Waa soo dhaweynaynaa, si fiican baan u soo dhaweynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ku soo dhaweynaynaa inay Buuhoodle arkaan, deegaamada Khaatumo oo dhan arkaan, wixii dhibaato ah ee ka jirana ay wixii ay suuragal uga ah ay nagala qabtaan insha Allah bismillahi kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mukhtaar Cabdilaahi. Waxaan soo dhaweynaynaa diyaaraddii ka timid America oo ay la socdaan hay'adihii Qaramada Midoobey iyo dad kale oo dhowr dal isugu jira oo Maraykan ka timid ayaanu ku soo dhaweynaynaa galabta goor maqribnimo Buuhoodle. Waad aragtaan, dhulkaasi waa nabadgeliyo. Xanuunada daacuunka iyo abaarihina waxay marayaan 100%. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha iyo adduunka oo dhanba inay dhulkayaga nabadgelyo yahay.
Ugu saraakiisha ka socotay waddanka Maraykanka ayaa loo soo gelbiyey magaalada Buuhoodle, waxaana lagu wada waftigan inay Buuhoodle ay joogaan muddo 5 cisho ah, iyagoo mari doona deegaanada ay ka taagan yihiin abaaraha iyo weliba cudurka shuban biyoodka. Maamulka Khaatumo ayaa sheegay inay waftigan aada ugu faraxsan inay soo gaaray haatan gobolka. Waa Cali Ciisan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.
Marka ugu horeysa, maxaad nooga sheegi kartaan kooxdaasi caddaanka ahayd ee iyagu soo gaadhay gobolka Cayn?
Naadaro, kooxda cadaanka ahayd sida loo sheegay, odaygu uu sheegay iyo waxay ahaayeen way kala duwan tahay. Horta marka horeyse dadka waxay u sheegayaa nimankani Maraykan kama iman ee waxay ka yimaadeen Etoobiya. Dayuuradda soo qaadeen Etoobiya ahayd, meesha ay degan yihiin waa Etoobiya. Oo dadkan waxaa looga dhigay niman toos waddanka Maraykanka uga yimaa looga dhigay. Taasi horta waxa weeye waa khiyaamo cad oo dadka lagu marxaadanayo. Waa qodobka koowaad, waa in dadku la ogaada nimankani meesha ka yimaadeen. Waxaa daba socda nimanku maxay ahaayeen? Odaygu wuxuu sheegay nimanku inay yihiin hay'adaha samafalka inay yihiin. Taana ma ahayn, nimanku military bay ahaayeen. Taana waa in la ogaadaa oo iyada horta laga xaqiiqaa. Samafalku xaggay ka iman karaan? Xaggay joogaan? Waxay joogaan hay'adaha samafalku waa la yaqaanaa, waxay joogaan Nairobi bay degan yihiin. Waxa la hay'adaha Soomaaliya oo dhan laga maamulo Nairobi degan yihiin. Laastii 26-kii sano ugu dambeeyay halkaasay deganaayeen. Hay'ad samafala oo degan Itoobiyana ma jirto. Etoobiya nimankan degan waa nimanka la dagaalanka argixisada, meelo badan bay ka howlgalaan, Jabuuti bay joogaan. Nimankaas horta nimanku ahaayeen. Taa horta waa taa la ogaadaa, hay'ado ma ahayn, waa qodob. Ta labaad, nimanku waxay soo mareen meesha la yidhaahdo Jubbaland, meesha la yidhaahdo Puntland bay soo Wareegay ee Faysal Cali Waraabe uu lahaa Buuhoodle 6 bilood baa lagu qabanayaa. Sibaa la doonayaa in laga dhaadhiciyo meeshan argagixisaa degan, dad aan inta sano ilaa Ingiriiska aan xukumin oo hubaysan oo hubka Ingiriisku ilaa kii Siyaad Barre haysta baa jooga. Nala arka weeye. Markaa su-aasha waa nala arka. Dabeetana si loo helo cid ka caawisa xagga dhaqaalaha iyo sidii dadka loo qaban lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa oo gadigid loogu samayn lahaa. Waxayna haddaan taa la samayn, waxay carqalad ku noqonaysaa qorshaha Cali Khaliif wato ee Somaliland uu la gelayo. Ilaa hadda wax heshiisa lagama wada hadlin oo waxa lagu wada hadli waxa la yidhi gacan gadaal ka baqaysa waxba goyso. Sababtoo Cali Khaliif wuxuu yahay, wuxuu leeyahay war meeshan haddaan qaban Buuhoodle, de wax kastoo aanu ku heshiinaa ma shaqaynayso. Waa inaan marka hore meeshan qabanaa, markaasaynu heshiiskeenu shaqayn karayaa. Marka horta arrintu waa in dadku saa u fahmaan oo aan lagu khaldin dadka oo aan dadka la matala habaabin. Hayado ma ay ahayn, waxay ahayn niman militariya, waxayna doonayeen warbixin bay bixinayaan waxay wixii ninkaas sheegaya waa soo aragnay. Lama maadaana markaa u bannaan in isaga ciidamo marka hore ciidamo qoro oo dadka la isku jibiyo oo ciidamo loo qoro, in toos ama dhinaca Ethiopia laga soo galo ama dhinaca Somaliland laga soo galo, labada hadda kii u fudud bay noqonaysaa. Waxa soo socdaana ee dadka aanu doonayna inaan uga degna waa sidaa. Muhiimaddu horta waa sidaas. Nimanku waxay ahaayeen iyo waxay ku socdeen niman doonayay argagixiso daba socda, deegaankana loogu sheegay. Cali Khaliif baana ka dambeeyey, isagana tusisayay meelaha uu tuunka ka qabo iyo waxa uu sheegay.
Waa aragteen bay ila tahay. Haddaba waa kaa ninkii siyaasadda halkaasay la maraysaa Cali Khaliif. Meeshan xoogaa dhaqaalaha iyo shirkado shidaal iyo macdan iyo waxbaa isaga iyo Somaliland isku dibariteen, qasab inay ummadaas oo dhan ku iyagu maaragtay guntiga ku qaataan bay doonayaan, wixiina socon mayso. Jawaabta uu bixiyay waa taa. Waxaa weeye inuu diyaaradaha shisheeye ku soo hago inamadii beeshiisa ahaa weeye. Soomaaliya siyaasi oo weliba siyaasiyiinta waaweyn ee da'da ah ka quusta, kaa kaga quusta, Cali Khaliif kaga quusta. Kulaha waa hay'ada samafala. Allah kuma samafalo, Allah kuma samafalo. War bal mujrimkaa eega, Ilaahay kuma samafalo. Midda kale, ina Cali xaguu ka dhacay? Ma wuxuu sugayaa inta inamada halkaa diyaarada lagu soo hogaaminayo oo halkaa lagu baabi'inayo iyuu sugayaa? Isaga uyuunba hadda dee awooddaara inuu qaylin karo oo uu ka hortegi karo waxyaabaha kale. Muxuu sugayaa ina Cami? Waxa weeye maalin dhaweeda ciidamada baa yimi. Aslan inamadan waxay ka tirsan yihiin ciidamada federaalka ayay ka tirsan yihiin, waa ciidamo ka mid ah ciidamada federaalka. Maalin dhaweedna ciidamada booqanaya. Dee kuwaa laftigoodu dhinacan dowladda iyo dhinacanba waa in xarakaad laga sameeyaa oo inamada la badbaadiyaa. Nimankana mujrimiinta ay dee falkan ay soo maaragtay mu'amaraadkan ay u sameeyeen, shirqoolka kan waa in laga badbaadiyaa inamada oo aan la sahashan arrinta tan. Waayo haddii kale waxa weeya nimankaas waa noqdeen, wax walbana waa usii khariidadihii iyo wax walba way sii diyaarsadeen. Waxaynu ku warhelaynaa maalin dhawey diyaarado uun soo weerara halka. Khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.